Waanay mudan yihiin xooluhu in layska wada xil saaro dayactirkooda.
Siyaasadaha lagu horumarinayo xoolaha midba midda ka mudan tahay inay ka horeysiyaan, ta kalena ay dadaal ugu jiraan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Maadaama xilli adag lagu jiro oo abaareed, sida aad doctora soo gudbisay, waxaa jira xiliyadan oo kale xanuuno ay keenaan abaaruhu.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta laba kooxood oo dhakhaatiirta xoolaha u kala dirtay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Munaasabadda lagu kala dirayay dhakhaatiirtaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Candlelight, iyadoo shaqadani ka taageertay wasaaradda, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey kooxdan dhakhaatiirta ayaa shaqada ay u qaban doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Dr Yuusuf Axmed Faarax.
Maanta waa 15-kii bishii labaad 2026-ka. Waxaynu halkan ku daahfuraynaa laba tiim oo ay naga taageertay hay-adda Candlelight oo aynu u mahad celinayno. Runtii labadan tiim waxay kusoo beegmeen xilli abaara oo xooluhuna ay nugul yihiin, ay aadna baahi badan loogu qabo. Waxaanu filaynaa inuu wax weyn kasoo tari doono, waana dadaalada aynugu jirno inaynu u gurmano xoolaheenna oo ah lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee dadkeenna. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo wasiirka iyo wasiir xigeenka iyo howlwadeenada kale, agaasimaha guud, dhammaantood ay ka go-an tahay sidii wax lagu qaban lahaa xoolaha, ay una heelan yihiin siyaasadaha lagu horumarinayo xoolaha, midba midda ka mudan tahay inay ka horeysiyaan, ta kalena ay dadaal ugu jiraan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale taageerada ay ku lahaayeen contributionka inuu barnaamijkan inoo hirgalo oo ay wasaaradda dhexe iyaduna naga taageertay codsigii markaan u gudbinay inay dawada naga taageeraan, maadaamaanu hay-adda Candlelight iyada ka codsanay inay per diemka dhakhaatiirta iyo transportationka naga bixiyaan, oo ay codsigeegiina si dhaqsaa uga soo jawaabeen. Runtii hay-adda Candlelight aad baan ugu mahad celinahay inay nooga soo jawaabeen si deg dega xilli lagu jiro abaar oo emergency teamkan loo baahan yahay. Halkan waxay nala joogaa Doctor Haile oo ah the project manager of Candlelight and the regional representative of Candlelight, Mr. Abdurrahman. So we are really appreciating their role for accepting our request of veterinary team interventions. Aad iyo aad baa umahadsantiin baynu leenahay. Dhakhaatiirta iyagana waxaan rajeynayaa inay shaqada ugu baaxadda leh intii ay awoodaan ay soo qaban doonaan haddii Rabbi qadaro.
Wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, ayaa ka hadlay wejiyada mashruucan uu maalgeliyey Madowga Yurub, islamarkaasina ay ka taageerayaan iyagu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa farxad noo ah inaanu joogno xarunta gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne. Waxaa sharaf noo ah runtii Candlelight ahaan in aanu idinkala soo qayb galno kala dirista laba tiim oo muddo 10 casho ah, hadduu Alla ka dhigo, kasoo shaqayn doona deegaanada hoos yimaada degmada Oodweyne, gaar ahaan muxuu ahaye xanaanada xoolaha. Maadaama xilli adag lagu jiro oo abaareed, sida aad doctora soo gudbisay, waxaa jira xiliyadan oo kale xanuuno ay keenaan abaaruhu oo ay sabab u leeyihiin dad iyo xoolaba. Marka codsigiinii ahaa in aad tiimamkii diyaariseen, wasaarad ahaanna aad isku tashateen oo dawadii runtii aad diyaarsateen oo xaruntii dhexna ay idin garab taagan tahay, annagoo dalabkaa ka jawaabayna, waxaa runtii farxad noo ah maantaba inaynu joogno kala diristii tiimamka. Iyagana runtii halkan waxaan aynu siin doonaa dardaarankii shaqada ku saabsanaa iyo runtii inay xil weyn iska saaraan. Waxaa sidoo kale farxad noo ah inuu maanta isna nala joogo guddoomiyihii gobolku Cabdiraxmaan Hereer, sidoo kale xildhibaan Fayfle uu joogo iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada iyo gobolkaba. Sidaa ogtihiin, lafdhabar bay inoo yihiin xooluhu. Maadaama ay lafdhabar ay inoo yihiin, waktina ay ku jiraan adag, waxaa loo baahday in gurmad runtii wixii la gaadhsiin karo la gaadhsiiyo.
Tani waxay noqonaysaa waa wejigii afraad ee aan wasaaradda xanaanada xoolaha kala shaqaynayno. Saddexdii wejiyii hore degmada Burco ayaanu kala soo shaqaynay, haddii noqoto daawadii oo laga taageero, hadday noqoto tiimamkii iyo logisticskii oo laga taageero, hadday noqoto muxuu ahayey campaignki oo hore looga soo qabtaba iyo tababaradii kaawiskaba. Tanina waxa weeye waa taageeradii mar afraad oo mashruucan ay naga caawinayso, u maalgelinayo Midowda Yurub, isla markaana aanu bahdawadaagta ku nahay hay-adaha WHH iyo ACTED ay nala fulinayeen ayuunbaa ay taageeradani ka timi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Midowda Yurub runtii oo si weyn degmada Burco iyo gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh intaba shaqo ballaadhan, mashaariic balballaadhan ka fuliyey, isla markaana aanu qayb ka ahayn dadkii fursadda u helay inay mashaariicda fuliyaan.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adda Candlelight iyo Madowga Yurub siday uga shaqaynayaan lafdhabarta nolosheenna oo ah xoolaha nool, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Cabdi Herar iyo xildhibaan Fayflo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Runtii waa shaqo la isugu tegey wasaaraddii xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer qaran, hay-adda Candlelight iyo Midowda Yurub, oo qolo shaqaalo ku aada iyo qolo dawo ku aada iyo qolo isku dubarid iyo maamul ku aadaba runtii laisugu wada tegay weeye. Waanay mudan yihiin xooluhu in layska wada xil saaro dayactirkooda, daaweyntooda iyo caafimaadkooda in layska wada xil saaro way mudan yihiin, waayo waa lafdhabarta dhaqaalaha waddanka weeye, waa hantida rasmiga aynu leenahay xooluhu. Marka runtii aad iyo aad baan barnaamijkan ugu faraxsanay una soo dhaweynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa un dhakhaatiirta in ay siday tahay hawsha usoo gutaan, xoolahana wixii xanuun ay ku arkaan soona report gareeyaan, dawo waxay sidaan na ay wixii runtii u baahan ay siiyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa Candlelight Group oo Cabdiraxmaan Maraayo iyo Xayle.
Xilligan waxaynu ku jirnaa xilli jiilaalah, xooluhu aada iyo aad ay u jilicsan yihiin, abaar iyo cawslaani ay jirto, xanuunaduna ay soo noqnoqdaan. Cid kasta oo arrintan xoolaha waxay nagaga taraysa iyo cid kasta oo danaynaysa inay haddii ala idhaa xoolahani sii jiraan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi kariim, laakiin waxaan leeyahay hala dadaalo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.